Xaflad qurux badan iyo nuur iyo qalbi wanaagsan oo la iskula yimiday in Nebi Moxamed lagu xuso calayhi salaatu wasalaam iyo halkan inooga dhacday. Walaalayaal, Ilaahay ha ka jisaaysiiye raggaana. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, makhluuqa Ilaahay abuuray, waa axadka ugu gobonnimada badan leh. Gobonnimo haddii gobonnimo qof lagu gobonnimada haddii qof laga dhigo, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii Beder saxaabada rasuulku ay dagaalka Ilaahay guusha siiyey ee asiirka badan, maxaabiista badan gaaladii laga qabtay, nin buu xasuustay calayhi salaatu wasalaam rasuulku. Markii Daa'if lagu soo dhibay, ninkii sida dhaqanka Carabtu ahaa, Carabtu dhaqan waxay u lahayd ninka idhaa hebel baan magan galay, ninna magantiisa lama taaban jiro. Ninkii nebigu yidhi hebel baan maanta magan u ahay ee lagaga baydhay maalintaa, wuxuu rasuulka laga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi markaa wuu dhintay, gaalnimadiibu hadda ku dhintay. Wuxuu yidhi hadduu hebel nool yahay maanta waan siin lahaa raggaa. Waa gobonnimadiisii. Maalintii ay u darayd ee uu Maka Daa'if inta lagu soo dhibay Maka ku soo noqonayey, ninkaa abaalka u taray ayuu xasuusanayay nebigu lahaa waan hadduu maanta hebel joogo 70 iyo dhowrka maxaabiistaaba isagan ku wareejin lahaa. Walaalayaal, imaamka weyn ee xaafidka ee muxadidka ee Bazaar iyo qayrkiiba waxay saxiixiyeen xadiiska ay saxiix yeeleen ee saxiixa ah. Nabigeenna Muxamed iyo calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tucradu calaya acmaalukum fain ra'aytu khayran xamidtu llaha wain ra'aytu khayra dalika istakfartu lakum. Waa xadiiska ugu farxadda badan mu'miniinta oo dhan, waayo bishaaro weyn baa ku jirta. Kuwa khayrka ka naxa unbaa xadiiskaa ka naxa. Dadka khayrka ka naxa ee mawliidka ka naxa ee xuska nebiga ka naxa unbaa xadiiskaa ka naxa. Mu'miniintuna way ku wada farxday, waana xadiis saxiixa. Xayaatii khayrun lakum wamamaatii khayrun lakum. Nolosha adduunyada aan joogo, caalamulbarsakhan aan joogaa, khayr bay idiin tahay, waad ii warramaysaan oon idiin warramayaa. Wamamaatii khayrun lakum, markaan idinka tegee rafiiqulacla aan haleelana, khayr bay idin taho. Tucradu calaya acmaalukum, camal waxaad samayseen waa la ii soo bandhigaa. Rawdadiisaa rasuulku jiifo ee uu caalamulbarsakha maanta ka tirsan yahay, camalkaan samaynoo dhan waa loo bandhigayaa. Maalinta Khamiistaa weliba la qaadaayoo loo geeyaa toddobaadkaa wixii dhaco dhan. Famaa ra'aytu min khayrin xamidtu Allah, wixii khayran ku arkay Ilaahay baan ugu mahadnaqaa. Waxaan khayr ahaynaan ku arkana Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiiyaa. Maan khayr weyni inoo socon, Ilahay baan idinku dhaarshay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Yacni xitaa caalamulbarsakhi naguma ilaawi. Adduunyadii wuxuu u yimid inuu ina hanuuniyo, inuu ina badbaadiyo, inuu nuurka inagu hago, inuu nafteenna badbaadiyo, ubadkeenna badbaadiyo, waalidkeenna badbaadiyo. Barsakhana wuu ina badbaadinaya oo kaa inoo alla baryaya. Marka walaalayaal, bal waxaad suuraysataan xabiibka Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Fadhiga kan aan maanta halkan fadhino waa loo bandhigayaa. Axbaabtaadii dadku jecel dhalashadaadii u dabaaldegaya yaa hoteelkaa ku shirayey. Waxay ka hadlayeen nebiga dhalashadaadii, waxay ka hadlayeen taariikhdaadii, waxay ka hadlayeen siiradaadii, waxay ka hadlayeen salligaagii, way kugu faraxsanaayeen. Intaasaa loo bandhigayaaye, Ilaah baan idinku dhaarshay, maxaad gobtii gobonnimada ka filaysaan qudhayaxa calayhi salaatu wasalaam? Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Axadun min asaalixiin ayaa nebiga ku riyooday calayhi salaatu wasalaam. Ru'yada nebiga, walaalayaal, lagu riyoodaa wax la wada helo maaha, waa ru'yatulxaq, waa Nebi Muxamed sidaad u aragtaad u aragtay. Leanna wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku aniga isumarkay soo shabo. Marka nin ayaa luunbaa hela. Ninka Nebi Muxamed arkana naari ma taabato, naari xaashaa lilaahi ma taabato. Waxaa la yidhi kufaarul Quraysh soo kuwii arkay dee Muxamed ibnu Cabdilaahi bay arkayeen. Muxamedun rasuulullaahi qof u haysta oo rumeeye risaaladiisa iyo nebinimadiisa hadduu arko ru'yan wayaqdatan, midkuu doonaha ku arkee, naari taaban mayso, xaashaa lilah. Axadu saalixiin baa nebiga ku riyood. Yaa rasuulullaahi buu yidhi, maxaa laga yeelayaa qof dadka mawliidka kuu dhiga? Yacni jawaamiculkelim Ilaahay rasuulka Muxamed wuxuu siiyey kelmado kooban oo macaanidii o dhani ku dhantay, macaanidii oo dhan baa ku dhan, tafaasiil uma baahanaysid, warkiiba laba kelmadood buu kuugu koobaya. Waa waxyaabaha uu ambiyadii kaloo dhan dheeraa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sheekhiin riyadaa ku arkay, man farixa bina farixnaa bih. Soo bishaaro maaha? Ninka nagu farxa, ninka nagu farxo, anana waan ku farxaynaa. Ogaada, farxadda Nebi Muxamed waxaan jannahayn laguma helayo. Hadduu kugu farxo Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa baa u daliilo.
Qofuu ku faraxsan yahay Ilaahay kama cadaabayo, xaasha wakallaa waxaasha. Marka horta bishaaradaasaynu haynaa. Salli wasallim wabaarik alayhi sala Allah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Walaalayaal, waxaynu ku noolnahay caalam gebagaba ah oo runtii aad mooddo in wakhtigii saacadda loo sii dhowaanayo. Wakhtiga saacadda loo sii dhowaanayana nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay in marka munkarka macruuf loo arko, macruufkana munkar loo arko, fantadiruu amra Allah buu yidhi. Marka munkarkii wixii xumaa ee xumaan ahaa wanaag loo arko, wanaaggii iyo khayrkiina xumaan loo arko, dee wax kale ha sugina, amarkii Ilahay un suga. Horta waqtigaasaynu ku jirnaayo, ha la yaabina haddii khayrkan aan halkan ku hayno cididu kula yaaban aad aragtaan, dee waa qado Ilaahay hore u dhacay. Saacad baa dhow, dee ogaada, saacad baa dhowe, ha la yaabina. Yacni iminka hadeerto Garaad Maxamuud wuxuu inooga warramayey barwaaqadii iyo khayrkii iyo madadkii iyo marqaankii jiri jiray ayuu inooga warramayey. Khayr Allah sii Garaad Maxamuud. Dee isbeddel baa yimid, soo maaha? Sheekh Ismaaciil Cismaan, Sheekh Ismaaciil Madoobe, caalimkii weynaa, aniga raxmatullahi tacala caleyh afkiisa waxaan ka qaaday waxa mujarraba baa yidhi. Mujarrab waa scientific, yani waa wax la taabtay oo la tijaabiyey. Dee waxa la yaqaanaa, soo maaha, qofku hadduu xanuunka noocaa ku dhaco waa mujarrab inuu u dhintaa oo xanuun laga kacma. Yani shay laysla yaqaan waxa ka dhasha shay yaa la yidhahdaa waxaasi waa mujarrab, yani waa la jirribay. Waxa mujarraba buu yidhi reerka mawliidka nebiga raatub u dhiga, raatub yacni aan kala jarjarin oon sanadna dhigin sanadna ka boodine, sanad walba reer hadda waa reeraheennii Soomaaliyeed ee baadiyaha deganaaye, xoola dhaqatada ahaa ee beeralayda ahaa. Waxa macruufa buu igu yidhi Axmed Yaasiin oo adeer oo mujarrab ah, reerka mawliidka raatib u dhiga abaar kastoo dhacdo xooluhu kama dhamaadaan. Allah ku barakeeyo. Nin kastoo kelmad wanaagsan Nebi Maxamed meel uga yidhaah, rasuulka agtiisa kuma dayacmaysa kelmaddaasi. Markaa ogaada walaalayaal, macnaha barakadii Ilaahay uu soo raaciyey Nebi Maxamed markuu abuuray. Iminka haddeeto culimadu waxayna lahayd abaal kaasuu inagu leeyahay, kaasuu inagu leeyahay. Anigu waxaan leeyahay war laynamaba arkeen lowlaahu, wallaahi laynamaba arkeen. Abaal yacni inaan tirino way ka badan tahay. Nebi Maxamed hadduuna ahaan lahayn, dee inaad laynama arkeen, laynamama dee abuureen sida axaadiista ku sugan. Soo arkaysa sidaa maaha? Marka ridallaahu fi ridaahu, hadduu raadi kaa noqdo, hadduu kugu farxo, intaba Ilaahay agtiisa darajo weyn baa jirta. Xadiidka sala Allahu alayh wasalam nabiga laga sugay, shafaacatii ahlu lkabaa'iri min ummatii, xadiiskaasi macno weyn buu leeyahay. Yacni dukhra alcusaat baa la yidhaha nebiga, waa kaydkii cusaadda, dadka ummaddiisa ee gafay iyuu kayd u yahay. Mana raalli noqonayo, ma fadhiisanayo axad ummaddiisii ka mid intuu naarta ku jiro. Waxaa la gaadhay ummaddiisa 99% uu kala soo baxaya xitaa wixii xitaa la cadaabo. Nin baa yidhi khawaarijta xuna bilay nagu soo saar, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Naxariis badnidiisa dee, naxariis badnidiisa dee walaalayaal. Muxuu odhanayaa qiyaamaha? Yaa rabbi innii laa aquulu Faatima ibnatii walaa Khadiijata sawjatii walaa Safiyata cammatii, walaakin aquulu ummatii ummatii ummatii. Allahuma salli calaa sayidina. Ilaahow kuma lihi buu odhanayaa, kuma lihi inantaydii Faaduma, ilaahow kuma lihi sawjadaydii Khadiijo, ilaahow kuma lihi edaday Safiyo, ilaahow kuma lihi ummatii ummatii. Ilaahay ummaddaa inaga ilaali. Marka walaalayaal, shafaacatii ahlulkabaa'iri min ummatii, ahlulkabaa'irta Ilaahay haynaga badbaadiye, dadka dembiga waaweyni ka dhaco ee kabaa'irta la yidhaah ee ummadda Nebi Maxamed ee shafaacada nebiga helaysa, dee shuruud bay leedahay, shuruudda Alla inama seejiyo. Dee maxabaa u shardiya, waxba kaa dhaco dembigu ye, dee waa in maxaba kugu jirto. Shafaacatii ahlulkabaa'iri min ummatii maxabbaa u shardiya, maxabaha lagaa hela. Hadday xitaa wax kaa dhacdhaceen markaasaad rajo leedahay. Haddii se maxabada lagaa awdo, haddaad habeen oo dhan taagnaato waxba kaa socon maaya. Mawliidka nebigu a'immadii diinta islaamka loo daba fadhiyey ee waaweynayd oo dhan ayaa kaga warrantay barakada uu leeyahay, sida loo jideeyey iyo waxa loo daliishaday, aayaadka qur'aanka ee ku soo arooray. Ee ileen diinta islaamku marjic bay leedahay, maraajic baa loo noqdaa, qur'aankaa loo noqdaa, xadiidka nebigaa loo noqdaa, ijmaaca ummaddaa loo noqdaa, qiyaaskaa loo noqdaa, afartaa master baa loogu noqdaa. Waxaa ka mid ah yacni aayaadka qur'aanka ee ay culimmada xafladaha caynkana inoo jideeyey ay inoogu daliiliyeen, waxaa ka mid a walaalayaal, sidii haddeerto uu Sheekh Xasan Albasri, Ilaahay khayr badan ha siiya, inooga warramayey, iyo Sheekh Mahad Ay inooga warramayeen dee Nebi Moxamed naxariis buu ahaa, walaalayaal. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin wa kaana bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Raxiimka, raxiimka xeeldheeridiisii bale waa laba isamoo Ilaahay leeyahay ayuu u idaafeeyey nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu isaga Nebi Moxamed labadaa magac u nisbeynayey, Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu inoo yahay raxiim iyo ra'uuf. Ra'uufnimadu waa tudhaale, waa turis badanida, soo ma haddee? Waa turistii uu inoo tudhaale badan yahay. Qaladkii ka dhacay madheer baa isaga madaxa loo saaray sujuudsan. Ilaahu kuwan dam ka sii moodhan, dhagax bay la dhacayeen. Ilaahu kuwan qaba moodhan. Malaa'igtii buuraha kuwii waxay qaabaysay o dhan baa lahaa igu fasaxuna nimanka cagta mariye ka daa ka jaa. Waxaan rajaynayaa kuwa dhabarkooda ku jira khayr ka soo saar. Waa tudhaale, tudhaale, yacni wuu inoo tudhayey oo wuu inoo naxariis badnaa. Wa kaana bilmu'miniina ra'uufun raxiim, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka naxariistaa Ilaahay ee Ilaahay inoo soo direen een dee qayb u helnay, waxaynaan walaalayaal shukrigeeda kaba gayoon karin in Ilaahay inaga dhigay ummaddii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaasayba inoogu dhan tahaan ku idhi, ummaddii Nebi Muxamed inaynu ka mid noqonnay ayay inoogu dhan tahay. Waxaan wuxuu yidhi sheekhii weynaaye Qaadilcayaad markuu nebiga ka hadlayey, waxaan yacni waxay dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadi, inaan Ilaahow addoomma qowlkaagii inaan soo galo, yaa cibaadii aad tidhi inaan soo galo, iyo inaan yacni qarraqmaba farxad darteed, yacni iyo inaad iga mid dhigtay buu yidhi ummadaad Axmed u dirtay calayhi salaatu wassalaam. Ya waa Qaadicayaad samayn. Marka walaalayaal, in ummaddii Nebi Muxamed aan ka mid noqonnay, Ilaahay maynaan dooranin, waa laynoo dooree, oo weliba dadkii rumeeyey aynu ka mid noqonnay bay inoogu dhanto inaan shukrigeeda koobiba karin. Marka raxmaddaasuu ahaayo dee wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sheekh Mahad baa imika si fiican noogu sheegay oo lilcaalamiin, lilcaalamiintaasi caalamiintu waa wixii Ilaahay ka soo haray: carshiga, kursiga, looxa, qalamka, badda, buuraha, dadka, jinka, malaa'igta, wuxuba waa caalamiin. Dee waxaasuu naxariisu yahay lagu yidhi, waxaasoo dhan buu hee naxariisu yahay. Dee maalinta Ilaahay jalaalkiisa muujinayo, liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar ya وخشعت الأصوات للرحمن فلا يسمع إلا همزة. Maalintaa culus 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 makhluuqa dhan qofkay ku badbaadayaan waa kaadee inoo sujuudaya Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Taxta carshi raxmaan markuu ku sujuudo, irfac ra'saka was'al tus'al washfac tushaffac baa la odhanaya. Madaxaaga kor u qaad xabiibi yaa Muxamed. Lianno maxaa Ilaahay halkaa ku muujiyey? Waxa Ilaahay halkaa ku muujiyey maqaamka addoonkiisu agtiisa ka taagay ayuu makhluuqa calaa ru'uusi alashhaad, kii ka horreeyey Nebi Muxamed iyo kii ka dambeeyey iyo kii la waqti ahaaba, si loo tusiyo Nebi Muxamed kuu yahay, ayaa makhluuqa oo tuban oo Aadam u tegey oo waxba loo tari waayey, oo Nuux ka cudur daartay, oo Ibraahim ka cudur daartay, oo Ciise ka cudur daartay, ya wa Ibraahiim aladii wafaa kii Ilaahay yidhi, Nuuxii intaasoo u qeyliyey, Aadamkii Ilaahay gacantiisa ku abuuray, Muusihii wastanactuka linafsii Ilaahay ku yidhi, ruuxii Ilaahay ee Ciise ahaa, dadkii ahlulfadliga ahaabaa ee ambiyadii, nebiyada intii kale naftooda ay u ooyaan, udgoonow rasuulkan ummaddiisa nahaye, Ilaahay baryada yidhi ummadaydii baan ergow ahay, Rabbiguna aqbalaye ummadaada soo maro. Rabbigii udgoona inta uu asteeye ay ku taala maaradu ee reer Islaamka, Ilaahu naga yeel, aamiin. Maalintaa Ilaahay wuxuu muujinayaa xabiibka Muxamed sharafka iyo karamka wagtiisa ku leeyahay. Cid kale wax lagama dhegaysanayo. Anaa lahaa bale kelmadda odhanayo marka makhluuqu isaga u tagaan, anaa lahaa, anaa lahaa, waa anaa lahaa. Yacni af Soomaaliya Fariga waa isku midba. Ana lahaa waa maalintaydii, macnaha maalinta kan aan cidiba erge geli karin, qof keliya mooyaane, oo maqaamul maxmuudka la siiyey, saaxibu shafaaca, saaxibu shafaacatu kubra, rasuulullahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, dee kama dhargeyno inaan ka sheekayno, inaan isu baraarujino kama dhargeyno. Waxaase Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay qiyaamaha inama joojiyo meel aanu Nabi Maxamed joojin, meel aanu inooga muuqan Allaba inama joojiyo.